Odayaashii Quraysh markii hore dan iyo heelo kama aysan gelin faafidda Islaamka ee uu la yimid Suubanaha, maxaa yeelay waxay u arkayeen inuu Muxamed raacay diin cusub oo dunida ka jirta, maadaama ay jireen dad reer Maka ah oo sidaas oo kale raacay diimo kale. Laakiin markii ay korortay tirada dadka islaamay ayaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonnaa qaybta labaad bilowga waxyiga iyo xiriirka samada ee taxanaha taariikhda Islaamka. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Akhriyihii diimihii hore. Markaa kadib ayay Khadiija, Allah ka raali noqdee, waday Rasuulka, waxayna u tageen Waraqata ibnu Nofal oo ahaa Khadiija ina adeerkeed. Waraqata ibnu Nofal wuxuu ahaa oday da' ah oo haddana indhaha la'aa, wuxuuna haystay diinta Nabi Ciise calayhi salaam. Sidoo kale Injiil ayuu u turjumi jiray luqadda Carabiga. Markay u tageen ayay Khadiija ku tiri, "Ina adeer, bal dhagayso wiilka uu walaalkaa dhalay." Waraqa wuxuu Suubanaha ku yidhi, "Maxaad aragtay?" Markaasuu Rasuulka u sheegay wixii uu la kulmay. Waraqa markuu dhegaystay qisada ku dhacday Nebiga wuu fahmay, wuxuuna yidhi, "Waxaa kuu yimid waa khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray." Wuxuuna intaas sii raaciyey, "Mee naftu i gaarsiiso kolka tolkaa kaa saarayo magaalada oo ku eryayo." Rasuulku cidna colaad kalama dhexayn, Maka dhexdeedana sumcad wanaagsan ayuu ku lahaa. Sidaas awgeed wuxuu qaadan waayey qoomkaaga ayaa ku bixin doono. Markaasuu yidhi, "Oo miyay i eryayaan?" Waraqana wuxuu Nebiga ugu jawaabay, "Haa, qof kasta oo la yimid waxaad la timid waa la colaadiyey." Wuxuu intaa ku daray, "Haddii aan maalinkaa gaarana waan ku garab istaagi." Hase yeeshee Waraqa ibnu Nofal ma sii noolaanin muddo dheer, waxyigiina waa uu israacraacay. Waxaa xoogaystay in Nebiga lagu soo dejiyey waxyiga, inkastoo uu kala hakanayay marmar. Istaag oo u dig. Suubanaha oo maalin maalmaha ka mid ah meel maraya ayaa samada iyo dhulka inta u dhexayso ku arkay malaggii hadda ka hor ugu yimid Qaaru Xiraa oo kursi ku fadhiya. Markaasuu ka argagaxay ilaa uu Suubanuhu dhulka ku dhacay. Kadib reerkiisii ayuu u tagay kuna yidhi, "Iddada, iddada." Markaasaa la deday. Alle subxaana wa tacaala ayaa markaa ku soo dejiyey aayadahan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Nebiga isdadayow, istaag oo dig, Rabbigaana weyney, dharkaagana daahiri, xumaantana ka hijrow. Garab istaaggii Hooyo Khadiijo. Hooyo Khadiija waxay ku guulaysatay inay Rasuulka u noqoto garab iyo gaashaan, isla markaana ay la qaybsato dhib iyo dheefba. Waxay kaloo ku guulaysatay inuu Nebiga ka soo tooso guri deggan oo aan lahayn buuq iyo qaylo toona. Markuu jeclaystay inuu ku keli noqdo godka Qaaru Xiraa, Hooyo Khadiija ayaa qabanqaabin jirtay shaqadii aabbanimo ee Suubanaha. Waxaa kaloo ay samayn jirtay inay cunto, cabitaan iyo wax alla wixii uu u baahdo ayay halka ugu geyn jirtay. Sidaan soo sheegnay, markii uu waxyiga soo degayna, Hooyo Khadiija waxay Rasuulka u noqotay la taliya xagga cilmu nafsiga, waxayna isbarbar dhigtay sooyaalkii Suubanaha iyo khayrka. Waxay xoogga saartay inay Nebiga xusuusiso akhlaaqda wanaagsan ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo dabeecadda ugu dhigay, sida naxariista, dulqaadka, xigmadda, turista iyo ka qayb qaadashada khayrka guud ahaanba. Waxay Suubanaha la garab istaagtay taageerid dhan walba ah, iyadoo noqotay qofka ugu horeeyey ee rumeeya risaalada Islaamka. Hooyo Khadiija waxay tusaale u tahay ama u noqotay raadka wanaagsan ee uu xaaska ku leeyahay guusha saygeeda. Waxaa hore loo yidhi, nin walba oo weyn oo magac leh waxaa ka dambaysa haweeney weyn. Hooyo Khadiija, Allaha ka raali noqday, waxay Suubanaha la nooleed 25 sano, taasoo ka dhigan inay ku geeriyootay 65 sano.
Waxaana lagu aasay meesha la yiraahdo Alxajuun. Hooyo Khadiija, Allah ka raali noqde, iyadoo aan ahayn reer Bani Haashim ayay ku noolaanshaha Maka ka doorbiday inay suubanaha muddo 3 sano ah kula noolaato goobtii lagu cunaqabateynayay reer Bani Haashim. Culummadu waxay sheegeen inay hooyo Khadiija ee geeriyootay markii cunaqabateynta laga qaaday reer Bani Haashim. Waa sanadka loogu magac daray sanadka murugada, maxaa yeelay sanadka gudihiisa waxaa geeriyooday Abu Daalib iyo hooyo Khadiija, Allah ka raali noqdee. Noocyada waxyiga lix nooc ayuu waxyigu ugu imaan jiray suubanaha. 1, inuu nebiga ku riyoodo riyo wanaagsan oo u cad sida ooga waaberiga oo kale, waana nooca uu waxyiga uu ku bilowday. 2, inuu malag ku rido qalbiga nebiga isagoon malagii arkin suubanaha. 3, inuu malagga waxyiga wadaa suurad nimeed ugu yimaado suubanaha oo markaa toos ugu sheego waxyiga uu wado. Mararka qaarkood asxaabtu waxaa dhici jirtay inay arkaan malaggaasi waxyiga sidaha ah. 4, inuu waxyiga rasuulka ugu yimaado sida qaylada gambaleelka oo kale, waxayna taasi ahayd habka ugu daran ee suubanaha waxyiga ugu imaan jiray oo waa uu dhididi jiray. 5, inuu malagga ugu imaan jiray suubanaha siduu Alle subxaana wa tacaala u abuuray, kadibna u soo dejin jiray waxyiga. Suubanaha ayaa xadiis ku sheegay inuu arkay Jibriil oo ah siduu Ilaahay u abuuray. 6, inuu Alle subxaana wa tacaala toos ugu waxyooday nabigiisa sida habeenkii la dheelmiyey ee salaada lagu soo farad yeelay. Hormuudkii muslimiinta. Rasuulka markii loo waxyooday loona sheegay in dusha loo saaray mas'uuliyaddaasi baaxadda weyn leh, wuxuu bilaabay inuu mas'uuliyaddaasi sida ugu wanaagsan u guto, dadkana u gaarsiiyo, isaga oo ka bilaabaya marka hore naftiisa iyo gurigiisa, deriskiisa iyo saaxiibadii kuwa ugu dhawaa uguna mudnaanta badnaa ee uu wanaagga ku yaqaanay. Kadibna ku xijiyey inuu dacwada si qarsoon u faafiyo si mas'uuliyadda la saaray Rabbina ugu tala saarto, ragna ugu helo. Dacwadaasi qarsoon waxay socotay muddo 3 sano ah. Waxaa baaqii dacwada aqbalay oo noqday dadkii ugu horreeyay ee Islaamka qaatay xaaskiisii Khadiija bint Khuwaylid, saaxiibkiisii Abuubakar As-Siddiiq, mowlihiisii Zayd ibnulxaarith iyo ina adeerkiisii Cali bn Abi Daalib, Allah ka raali noqdee, oo wiil yar ah isagana. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in Cali bn Abi Daalib, Allah ka raali noqdee, uu ahaa ilmihii ugu horeeyey ee suubanaha rumeeyey. Xilligaasi da'diisu waxay ahayd 10 jir. Waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku galadeystay Cali bn Abi Daalib waxaa ka mid ahaa inuu ku barbaaray guriga rasuulka kadib markii uu rasuulka xanaaneyntiisa kala wareegay adeerkii Abu Daalib. Cali bn Abi Daalib wuxuu noqday qofkii saddexaad ee salaada tukada, wuxuuna saddex ku noqday nebiga iyo Khadiija. Abuubakar oo ahaa nin ganacsada ah islamarkaana magac iyo maamuus ku dhex lahaa magaalada Maka ayaa markuu dhadhamiyey macaanka iimaanka, arkayna nuurka Islaamka, wuxuu wanaaggii iyo hanuunkii uu rumeeyey la jeclaaday saaxiibadiis aadka ugu dhowaa, waxaana ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibnu Abi Waqaas, Dalxa ibnu Cubaydillaah. Shantooduba waxay ka mid yihiin 10ka saxaabi ee iyagoo nool suubanaha ugu bishaareeyey jannada. Kadib waxaa ku soo xigsaday oo Islaamka qaatay Bilaal ibnu Rabaax, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Abu Salamata ibnu Cabdulcuza, Arqam ibnu Arqam, Cusmaan ibnu Madcuum iyo laba nin oo walaalihii ahaa, Qudaama iyo Cabdullaahi, Cubayda ibnu Xaaris ibnu Mudallib, Saciid ibnu Zayd iyo xaaskiisa Faadima bintu Khadaab, Khabaab ibnul Arad, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo kuwa kale ay culammada siirada qaarkood gaarsiiyaan ilaa 40 saxaabi. Intaasoo dhan waxay ahaayeen hormuudkii Islaamka. Kadib qof qof ayaa loo soo gelayay Islaamka ilaa uu Islaamkii magaaladii Makaad ku fiday oo uu ka noqday baraarug lagu sheekaysto. Odayaashii Quraysh markii hore dan iyo heelo kama aysan gelin faafidda Islaamka ee uu la yimid suubanaha, maxaa yeelay waxay u arkayeen inuu Muxamed raacay diin cusub oo dunida ka jirta, maadaama ay jireen dad reer Maka ah oo sidaas oo kale raacay diimo kale. Laakiin markii ay korortay tirada dadka islaamay ayuu waagii ku baryey oo ay bilaabeen inay colaadiyaan. Qarsashadii iimaanka. Suubanaha iyo intii rumaysay sidaasi qarsoodida ah ayay dacwadii ku wadeen. Waxay mudnaanta siiyeen qaraabada, saaxiibada, xididka iyo ciddii ay isdhahaan wax dhib ah kala kulmi maysaan haddii ay idin diidaan. Waxay ahayd marxalad adag, maxaa yeelay waxaa aad u adkaa inay tukadaan ama Qur'aan akhriyaan iyagoo la arkayo. Sidaas awgeed way qarsan jireen Qur'aan akhriska iyo salaada labadaba. Nabiga isagoo ka taxadaraya ammaanka asxaabtiisa ayuu amray inay iimaanka qarsadaan, dacwadana si hoos u faafiyaan. Wuxuu kaloo asxaabtiisa isugu xiray koox koox iyo xaafad xaafad, si intii is heli kartaba ay ugu kulmaan guriga asxaabiga ugu hantida iyo awoodda badan. Halkaa ayay wax ku wada cuni jireen, diintana isku bari jireen. Marxaladaasi aadka u adag, Nabiga wuxuu asxaabtiisa ku barbaarin jiray manhaj dhammaystiran oo isugu jira caqiido, cibaado, akhlaaq iyo inay ammaankooda ka taxadaraan. Dacwada suubanaha ee qarsoodida ahayd waxaa laga dheehan karaa inuu Nabiga dhisay halyeeyo hogaamiyeyaal ah, kuwaasi oo dhan kasta ka tababaran. Xarumaha dacwada. Al Arqam ibnu Arqam wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horeeyey ee islaamay, wuxuuna ka mid ahaa asxaabtii islaamtay kuwa ugu awoodda badnaa. Sidaas awgeed gurigiisa wuxuu ahaa xaruntii ugu weyneed ee dacwada qarsoodiga ahayd. Xaruntaasi waxay aasaasantay kadib isku dhicii koowaad ee muslimiinta iyo gaaladii reer Makaad. Taariikhyahanadu waxay diiwaangeliyeen in asxaabtii rasuulka ee gosha iyo howdka aadi jireen markay rabaan inay tukadaan si aan loo arkin iyagoo tukanaya. Xaaladdu iyadoo sidaasi tahay ayay maalin maalmaha ka mid ah qaar gaaladii reer Makaad ku soo baxeen Sacad ibnu Abi Waqaas iyo koox saxaabada ka mid ah oo ku tukanaya gol ku taala magaalada bannaankeed. Kadibna gaaladii ayaa la yaabtay oo ku bilowday caay iyo ceebeen, markii dambe isku beddeshay gacan ka hadal. Maalintaa Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa daqray mid ka mid ah gaaladii reer Maka, wuxuuna ku dhuftay laf. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, guriga Al Arqam ibnu Arqam ayaa noqday xarunta dacwada ay saxaabada kula kulanto suubanaha. Halkaa ayuuna ku bari jiray Qur'aanka iyo sunnada, iyaguna ay ku kala warqaadan jireen. Guriga Al Arqam ibnu Arqam waxaa lagu unkay shumicii tawxiidka, waxaana ka soo baxay rag iska tuuray heeryadii jaahiliyada, doortayna nuurka iimaanka. Waxay doorteen inay taariikh cusub qoraan, dunidana mugdiga ka saaraan. Xaruntaa waxaa ka soo baxay Abuubakar As-Siddiiq, Cumar ibnu Alkhadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Daalib, Bilaal ibnu Rabaax iyo libaaxyadii iyagoo nool dunida jooga jannada loogu bishaareeyey. Fadlan la soco qaybta xigta ee aan ku soo qaadan doono shaacbixii dacwada. Janaalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qaybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka.